Waryaa dhegeyso, Haddaad Mareexaan dhalada tahay, inaadeer muudka gala bal waxay
Halka kaama dhamaanay boqoraday. Moodgal Cabdi Cabdi.
Dhalad ahana naga
War muudka gala, aabihiin iyo qalad hoose in lidin caayma wax kale ma dhegeysta. Anigu deegaankayga anaa iskale.
Gabadha walaashiina muudka gala.
Booranay Ama reer Axmed ahow ama reer Xasan ahow ama Diini ahow, weliba reerkaa la dhaho reer Diini, 21 sano meesha waad ku baaba'deen. Waryaa buundadiina maa dhisataan? Farataag baad hadda soo celiseen. Farataag maxaan ku taageeraa? Waryaa 15 sano halkaas fadhiyey uu senator ku ahay, muxuu kuu faa'iiday? Waryaa ninka geda buraxa intuu yimid buu ahaa Cabdirashiid Janan ku lahaa meeshaan taaka kama maqno, halkaan Doolo xuduudeeda ah, halkaan madax ninana xuduudiisu Axmed Madow kula gorgortamayo ahaa. Waryaa dhegeyso, dhowr iyo 13 sano sagaal degmo say ku dhacday? Adiga maanta adiga horgalladaadi baa waxaa artaa adoo muxuu ahaa Axmed daba dhaqaayo oo daraaka koombo u sito baa waxaa artaa. Anigu Beled Xaawariyaa aniga Mareexaan oo dhan kusoo dhaweeyey ayagoo wada qaxootiya midba mid kala bursanayo buu anigu yimid, haddana wuu silkiciyey. Dhegeysa waryaa, waryaa muudka iga gal, anaa kuu sheegay waxaan ahaa taariikhdeyda. Waryaa ina Xaaji Masallayo asoo nin Mareexaan oo reer Diini mayn Etoobiyaan buu watay. Anigu xaniyaha maanta aan ku fadhiyana waa xaniye Cali Maxamed, kuma fadhiya xaniye reer Axmed. Waryaa maanta isbahaysiga aa wadataan wuxuu yahay Beled Xaawa duulaan ku Axmed Madoobe
Boqoraday waxaan waa
Adiga Beled Xaawo xataa
War muudgal dee, gabadha anaa la hadlay. War muudgal.
Muudka naga gal.
Muudgal boqoraday u kaad, adna wax yar ii kaad inaad Maya, hadee wax yar baa kugu darsanay, adaaba sii wataba, adaa sii wata hadda Mareexaanka.
Waa soo gabagabeynaya sida inaad
Inaad fiiri, ha ku tiigan, waxaan waa afgaroocyo, waa baraynaa siyaasadda iyo qabyaaladda ma yaqaanaan dadkaanu, balaayaa qabsatay, ma fahansana waxaan ka hadlaynay inaan jifa caayane moodaya, laakiin ma caayene. Bal ku soco hadalkaada, bal adinkuna fahma waxaa laga hadlaya.
Inaadeer anigu fiiri, markaan gabar Cali, markaan Cali Maxamed ahay, intaan Garbahaaray tago horgallo ma geynayo, kuma dhaco. Anaanba ogolay nin horgaloo Cali Dheere kuwa xitaa Kismaayo jooga maanta anaga nama matalaan baan leena, balsaan awood u leena. Fiiri war, waxaana waryaa dadkii intay guddoomiyaha degmada Badaxa uu ku yiri ma soo dhaweyn kartid, xiniyahayga kusoo dhaweyn Hiiraala, waxaan u muujiyey nin Mareexaan inuu yahay. Waryaa adiguna maanta waxaa taa galbataa Beled Xaawo inaad qalalaasa kaga furto. Mareexaan isa soo raaca guruuf gaariftiina, xabad baan dabada idinka gelinaya. Waryaa ani Axmed Madoobena ima matalo, Xasan Sheekhna koombo aa u sidatidna ima matalo. Dhulka anaa lahay, ma isoo raacaysaa? Waryaa mowqifkayga ma soo raacaysaa? Mareexaannimada ma ogashiin? Waryaada Mareexaannimada ma idinka go'an tahay? Booran baa tihiin. Haddaan Cali Maxamedna dabada la
Qofka soo baxbaxaya waa kee? War adiga maxaa kaa qaldan? Ma ku tuuraa? Ma hoos baan ku geeyaa? Ma afgarooc baa tahay? Hadalka markuu ku soo gaaro Hadal walaale, maxay tahay midkaan?
Iskama dhicin karaan. In adeer hadalkii bay iga qasqasayaan dee, maxaan sameeyaa?
Waxaan waa kaa fikiraya, waa turay, waa turay, hoos hoos naga soo dhegeysta.
Hadalkii bay iga qasqasayaan. Haa, in adeer hoosaa ka dhegeysta, ninka naga tuur.
Waxaan uu Mareexaan weeye, afgaroocyo weye, ma aqaan ma TikTok mar dhow.
Cali soo reeb.
Wuxuu ma
Meeshaas wiilkaas Cali ee runtuu ka hadlay, dhegeysta. Aniga markaan Cali Maxamed haddaad cadowga iigu soo horeyso oo maanta tiraahda degmadii Beled Xaawo ee intaan ka dhistay saraa iigu taal, luuqaan ka soo qaxay Beled Xaawo, Mareexaan anigoo Mareexaana ku badan, Cali Dheere waa ka badanahay. Okay, waa ku badan tahay. Sababtaa usoo qaxinaysa anaa kugu sameeyey inaad iiga badnaato, inuu Mareexaan dhisto anaaba raalli kaa ku keenay. Waryaa sababta aniga cadow iigu soo raacaysaan maxay tahay? Sababta waxaana horgallo ah ee Beled Xaawo maanta ugu loolamayaan maxay tahay? Baa deegaanadiina joogtaan. Aniga haddaan soo jeesto ninka ugu horreeya Ogaadeen ma dilayo, waxaan dilaya waa nin reer Diini ah. Kow ha laga bilaabo reer Diini. Haddaad Beled Xaawo ku artaan macalnaagahooda qashinka ha lagu daro. Anu saasaan taaganaha waryaa. Oraa nacag Cali Maxamedo buyuura baan ahay, abti xataa ma aqaano anigu ninka reer Axmedna waxaan u aqaanaa Waxaan u aqaanaa Raxaweyn.
Aawe degmadoodii? Aawe reer Diini? Degmadoodii? Degmadoodii aawe? Sug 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 sug, boqoraday karta waa qaadanaa.
Dhulkiisa ha lagu celiyo, Doolow ha lagu celiyo.
Reer Diini, reer Axmed, nimanka la yidhaahdo reer Xasan, degmooyinkooda waa kuwee? Noo tiri.
Degmooyinkooda Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa baraanbaro ma taalo. Waxay dhaheen maanta Cali Maxamed fiiri, waxay dhaheen Anaa kuu sheegi, dhegeyso.
Magaca, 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 magaca loo baahan magaca.
Waxay dhaheen deegaanka maanta annaga aan wax gashanay waa deegaankan Cali Dheere se
Ma adiga noo sheeg degmadooda, adiga maxaa wax gashay?
Deegaanadooda maxaa iga gala aniga? Deegaanadooda maxaa iga gala anigu?
Okay, anaa kuu
Deegaanadooda maxaa i bara? Ayagaa i bartay anigu. Deegaanadooda ma kala aqaantay in adeer ha iga khaldanaanin.
Na adiga Gabadhaana gabar waalan wey. Sog, wixii lagu weydiiyey waa ka jawaabaysaa caadi, waa hadalka waa ahba. Adiga haddaba mari maxaa iga galay ma aha. Reer Diini haddaadan aqoon, Garbaharey bay degan yihiin, degmadooda waa Garbaharey.
Maxaa iga gala marka in adeer hadday degan yihiin?
Moodgal, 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 annagaa kuu sharaxayna. Dadka hoose inay ku dhageystaan bal rabo, laakiin su-aasha lagu weydiiyo haddaadan aqoonna ma aqaanan la dhahay. Okay, reer Axmed Dolow bay leeyihin, reer Xasan Luuq bay leeyihin. Okay, Baar Dheere collection, Talxe, Uurmidig, maaragtay reer Cismaan, wixii collection dad Mareexaan jarjar ah ayaa halkaa degan. Intay soo wada qaxeen bay Baraxa way imaadeen. Kolkaasay waxay rabaan inay anagu shacabkaygii iyo carruurtayadii ay ku laayaan, annagoo soo dhaweynay oo ganacsanay. Urunukaala meesha ka socoto, ku soco baash naa kugu sharaxayna dada garan.
Ha, in adeer unukaa iskale waxay dhacaysaa, mataqaanaa, wiilkaas hadda suu sheegay, anigu Ceel Waaq intaan tago horgalkayga hadduu yimaado ha soo dilaan.
Ceel Waaq Annagaa leh Ceel Waaq, Ceel Waaq, Ceel.
Haa, maya, macnaha waa lasii kala leeyahay haddana tan Majority ah in adeer waa lasii kala leeyahay.
Maana dhegeyso. Dhamasa adaa leh, caws.
Anaa le in adeer waan ogahay, dhegeysta daba dhegeyso. Anigu maanta waa Beled Xaa wax laga hadlaayo. Ilma adeeraya, wax badan baa lagu soo dagaalamay, wax badan baan xishoonay. Anigu cadowgayga waa Mareexaan, cadowgayga waa ninka reer Diini, waa ninka reer Axmed, waa ninka Talxe Cabaas, waa ninka reer Xasan, ninka muxuu ahaa waxaan Raxaweyntan iyo Boorantan. Ilma adeerayaal, cadowgayga maanta ayaga igu soo horeeyo. Maxaan Axmed Madoobe iska dhiciyaa? Ayagii baa igu soo horeeyo. Maxaan iska dhiciyaa Xasan Sheekh iyo koombooyin bay sitaan? Inaadan canshuurtayda anaa iskale, intaasoo sanaan xishoonayay.
Waa mahadsanta.
Janan ninkii igu soo horreeyay cadowga ii keenaya Baanyooley waa ilma adeer. Wax midiin sheegaa, gabdhaha Cali Maxamedow, maanta anagu silsiladii baan gadaynaa. Ragga wiilasha hub bay u baahan yihiin. 2004-tii baanu ku noqonaynaa, 2004-tii, labada kun iyo waxaan ku noqonaynaa saddexdii, 2001-dii. Dagaal sokeeyaa bilowday. Annagu Xasan Sheekhna waxba nagalama dhexeeyaan, Axmed Madow wax nagalama dhexeeyaan. Waa ninka reediini falkaad iskaga qaban lahayd, weliba ninkaa Jamaal Xasan Taray sidii Beled Xaawo loogu dili lahaa. Aan waxaan taagana gabdhaha Cali Maxamedow, habeenkii guryaha inta gashaan ree Axmed dooxa naagaha iska celiya oo nimankooda dooxa oo magaalada waxaan kuri wax alla waxaan Cali Dheere ka ahayn ma intooda kaleeto waxaan kuri magaalada laga saaro. Hadalku waa xadiis odayaashaas ay sheegeen. Ilma adeerayaal, beentu waa dhammaatay. Anu taasaan taagan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Beled Xaawo inaan tan inaanan la yeelaynin in layskaga daba imaan. Nin walbow dhulkaada joog. Anu reerdiin waa abtiyaashay, laakiin xalkooda wuxuu noqday in maanta inta wiilasha ilma adeerada ama habeen walbo iyagoo waxaan ku yidhi cadow kale ay leeyihiin inay dilaan, inay mar dhahaan waa Al-Shabaab. No, lagama yeelayo. Farataag iyo horgaladooda Baar Dheer ha joogo. Dhagaxyo wuxuu ka taagayay Muqdisho.
Laameerad, laameerad, iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi, dadka kala siinay.
Marka ilma adeerayaal, nin walba deegaankiisa ha ku noqdo, nin walba deegaankiisa ha soo dhiso, nin walba deegaankiisa ha aado, amni ha ka samaysto.
Mood, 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 mood. Markaa ku idhaahdo mood ii gala idhaahda waa laandheerad, laandheer. Gabadhaas wallaahi bilaahi runtay ka hadashay, xadiis bay ka hadashay, waa sax. War nin walba degmadiisa aada. Miyaa aragtay Cali Dheere ee horgal ah oo Garbaharey horgal ka ah oo dadka baabi'inaya? Waa maya. Miyaad aragtay Doolow Cali Dheere taagan oo horgal ah? War hedha Xasan oo muud maa gashay mise hoos baad u degaysaa? Walaale, muudka ma taqaan miyaa? Dadkaas alla igu dhigay xagga sii aad. Okay, miyaad aragtay Cali Dheere Luuq inta yimid? Fiiri, madaxweyne ku-xigeenkii baa Luuq yimid, meel kale ma uusan imaan, Mareexaan kalena muusan waxayn. Halkaasuu waxaystay guddoomiyihii bala macnaha Gado Canjeex buu ahaa. Maalin oo quro inta dhaqaaqay ayuu Axmed Madoobe u tagay. Kolkaasuu yidhi unuku unuku lee waaye lacag yar maysay. Kolkaasaa la yidhi haa, soo fariiso. Axmed Siyad baa duntay wiilkii lahaa gabadha Ayraan baa carabka ka jaraya. Halkaasuu maalin oo qura dhaqaaqay. Aaway Umu Cali? Umu Cali xagee u dhaqaaqay? Marka waxaa weeye yaa tuurtuuraya dadka? War dadka ha naga tuurina, nacalaa hooyadii ku yaal. Waa in ka wada qaadaya bahalka oo dhanba. War bahalka ayaa ila guraya caawa. Ii kaadi, ii kaadi, anaa baa kuwa qaar waa ka guraya. Naga tuurina dadka, dadka caawa la wada tuurayo waxay ahaayeen horta?
Caawana dagaal baa ku jirta niyo dagaal.
Maxaa weeye inaad er dagaalku waa lagu jirayaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, waa lagu jirayaa, maahe waa lagu kala cararaya. Run baana la isku sheegaya Mareexano hagaagay magaala magaala Mareexan wey mi waxaas annagu ma qorna de. Waxaa weeye war degmooyinkii aaway?
3 daqiiqo.
Aawa degmooyinkii Mareexaan? Aaway? Xaggee ka baxeen? Xaggee aadeen? Xaggee ku dambeeyeen? Waxaa weeye waa inaan runta ka wada hadalno. Qadaf qadaf looma baahno. Dhulkan ma ugaas ma laha, nabadoon ma laha. Ugaaskiibaa hadda horgal noqday niyo halkaa ii fadhiya. Na waxaa noo sheegaysaa maxay tahay sheekadan? Inaad er birta la iska aslayaa, wallaahi runna waa laisu sheegayaa, garanaysaa? Ree dad baaba aniga qolkayga caawa dulimaadku ilaa dadku waxa daad. Waxaan leeyahay qof iska dhex fadhiyaan arkaya, haddana qof la tuuray baan arkaya. Ilmaha adeer run baa ii sheegaya. Mareexaan aawa? Gabadhi yaa tuuray hadda? Yaa tuuray? War adigu aafadan bal arag.
Aniga?
Maya, dad baa la tuurayaa, dad baa la tuuraya.
Yaa tuuray? Soo qabo eedo, soo qabo. Maxaa yaa tuuray?
Moodii gal. Maya, dadkii waa la daadinaya, balaayaa oo dhan baa dadkii saa u daadinaysa anigu.
Soo gala, soo gala, doobiyaa imaaday, soo gala. Dadka runtaa loo sheegay.
Soo dhowow ugaas, waa birta dhiigga caaw, soo dhowow.
Caawo xaaladdu way adag tahay miya?
Birta dhiigga wey. Meesha meeqa nin oo madaxa kaaga muuqata?
Waxaa iga muuqday dhuumaal oo gondhab ah.
Waxaa iga muuqdo Jamaal Sarey, Farataag, Cabaswaal. Horta hal baan kala saaraynaa, balaayo dhan baa iga muuqata.
Maya, waa sideed nin, waa sideed nin, sideedaa nin.
MBO, maxaad ii tuuraysaa in adeero MBO?
Walaalay, wax ku tuuraya mama naqaanaba annaga balaayaa.
Marka
Eedda laguma tuurayo kaamirada, furo. Eedda laguma tuurayo kaamirada, wax yar fur markaas uu kuu joogsanaya.
Ma furanaysa, daa hadda anaa dadkii
Naag Cali Maxamed baanaaya ma see weye?
Anaa ka qaada meesha waagii kaamarada furan dhahaya ma jirta ii kaad.
Aan hadlo, aan hadlo.
Maya, ugaas aan kuu dulmaro.
Haye.
Saddexdaa nin baa muhiim ii ah oo dhankaas uu Jamaal u sarreeyo. Jamaal Xasan Sarey waa taqaanaa, bakaalka oo maalintii la dilay ninkii lagu bedelay buu ahaa, uu Xasan soo dirsaday. Labadaas hoosena
Yarkii reer Axmed, yarkii reer Axmed oo Xasan oo wiilkiisa ah, haye.
Bakaalka oo asagoo Jamaalka laftiisa waa reer Axmede, marka xagga soo aaday.
Ogahay Jamaal, maya, bagaal nin haliyey u ahaaye Jamaal wacnaha wii Xasan Sheekh Maxamuud baa dhala, ku soco.
Asagaa dhalay. Labadaa ka hooseysana Xasan baa dhalay laftooda. Midna waa nin reer Ugaa Sharmaaka ah, waa waxa weeyaan waa ninka booliska maaragtay qaybta haysta.
Waa Farataag
Midna waa nin reer Xasan ah. Maantay sagaal degmo oo gobolka Gada ah, xaggana waa aragtaa gruubkan kale sayid ina hebel siyad baa fadhiya, kii kale oo Talxo oo Cabaas Waal baa Cabaas Nijaasan ba u bixiya, kaasaa fadhiya.
Ninka Booliska haysta waa kuma oo reer waa Sharmaarka sheegaysa?
Ah, waa ninkaas, waa yarka maaragtay xagga okiyalaha qaba oo geeska jira weeyaan.
Okay, yarkii bahma jeerteen wey. Ha, haddaan garta, haddaan garta, waa la jeerkii. Haye.
Wixii waxay noqdeen gobolkii Gadaa wuxuu noqday qurac lahoos fadhiyo, isbaara ay taallo. Waa adigu isbaaradii ex control ee Habargidriyo ay ku kala wareegi jireen, ma og? Gobolkii baa noocaa naga noqday gobolkii. Marka nin Axmed Madoobe u shaqeeyo, nin u shaqeeyo maaragtay Axmed Madoobe iyo maaragtay Xasan bay u kala shaqeeyaan. Annagu dhanaan aadnaan garan weynay, shacabkiina waa hurdaan, dhagaha balbalaaran. Maantay sagaalkii degmo oo maaragtay gobolka Gada ku taalay, maanta degmadii Balaxa walaa iskugu yimid. Raggii baa biinsal qoraha looga qabanaya, dadkii baa la baabi'inaya, deegaanka degmadaas dadkii lahaabaa la xasuuqaya, la baabi'inaya. Nin walba hadda Dhuumaal oo 13 sano halkaa noo fadhiya, habeen hore waad ogeyd, Amxaara ay badbaadaysay, Ilaahay baa mahad leh uubu ku leeyahy. Marka waxaa weeye bal shacabkii reegado, ballaha nin reegada ah tahay, ugaaskina waa tahay, bal dadkan maxaad fariin faraysaa? Xaggee dadkaanu, maxaa degmooyinka kale cidlo ka dhigay? Maanta Shimbir Waaqle, Garbaharey, magaala madaxdii waad og tahay, waddo ma leh oo Balaxa weye u dhaxayso Garbaharey, Baar Dheere iyo waddo u dhaxaysa Garbaharey oo magaala madaxdii ma leh. Buurdhuubaa xoogaa yar meel yar ay waddo yar martaa. Xagga soo aad Luuq iyo Balaxa baasi Garbaharey wax u dhaxeeya ma leh. Magaalada Balaxa wo xaduud ah oo Madheer ah iyo maaragtay Kenya ay macnaha xaduudeeda ah, halkaasaa la taataaganya. Luuq waa laga soo tegay oo nimanka reexasan oo halkaa joogay oo dhafarweynkahayd waa iskaga soo tageen, macalin weyna looga soo tegay. Meeshii Doolo ahayd Amxaaraaba la wareegtayba, Amxaaro taangiyaal baa saa uga gudba, subaxna ka taga, subaxna soo galo. Marka la hadal dadka reegada, maxaad leedahay? Hal bal fariin bal maxaad leedahay? Soo dhow, shaashadana gargaraaca.
Ni horta arrinta guubaabada waa aad bay u fiican tahay. Horta aniga markii arrimahan hadda aan qiimeeyey, odayga Mareexaan ahaa iyo islaantuu qabay aad bay isku jeclaayeen. Sababta waxaan ku ogaaday qalbi xabxab qofka maaragtay markuu galgacayl ku dhasho ilmaha qalbigiisu aad buu u jilicsan yahay oo waa qalbi xabxab. Marka Mareexaanku waa qalbi xabxab baana waa in lagu qaato, sababtoo ah waxaad arkaysaa saad u joogtaad seexan Beled Xaawo oo calanka Soomaaliya wadata oo gebigeedaba guuraysaad arkaysaa, waad iska seexan, waxaad arki Beled Garbaharey oo oodaheedii wadata. Marka waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah qalbigeenna, macnaha qofka Mareexaanka ah qalbigiisu aad buu u jilicsan yahay oo qalbi yaroo jilicsan buu leeyahay. Waxaadna ku garan kartaa xilligii Farmaajo hal mar ah la isgediye, haddana Farmaajo xilkii markuu banneeyey hal mar ah haddana la isgediye. Bal hadda eega arrimahaas. Marka inaad oru ma aqaan, qalbiga yaa aad noo mushmush ah, mushmush baalka bursaliidka la yidhahdo, mashmashka iyo qalbigeenna waa isku mid baan u malaynayaa, qalbiga Mareexaanka, nimanka Mareexaanka leeyahay. Okay, waxaa la yaab leh marka, waxaa la yaab leh horta aniga hadda kahor baan mahmaayo, waxaan idhi Axmed Madoobe iyo hadday dagaalamaan ninka haysta Yuhuudda ee la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Waxaan aniga garab siinayaa Benjamin Netanyahu. May maqashaa? Waa shakhsi ahaanteeda doobiye ah.
Si fiican.
Macnaha qadiyadda qofka inuu waxaa la rabaa, qofka waxaa la rabaa inuu mabda' leeyahay. Marka Mareexaanka inta badan mabda' way ku yar tahay, waa aad bay ugu yar tahay.
Waa ra'yi fiican, ku soco.
Aniga mabda'aygu ilaa aan ku taagnaa, ilaa meesha ugu dambaysa aan Axmed Madoobe qabanayo on garaacayo, wallaahi waa ku taagnaanayaa. Mareexaanku marka sidaan oo kale hadday qadiyad ulahaan, hadday ulahaan lahaayeen qowl ama mabda' isku mid ah, dad caadi noqon lahaayeen. Waxyaabaha marka Mareexaanka laga leeyahay waxaa ka mid ah, war qowl iyo mabda' yeesha, nacallaa shaydaankiina wase. Waryaha, anigu dagaalka aan ku jiray 11 sano ka hor ayaan ilaa hadda ku jiraa, diyaarna u ahay ilaa Axmed maydkiisa aan garaaco oon gubo inaan la guriyo. Waxyaabaha la yaab kalena ka mid tahay oo dhif iyo naadirka. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo waxaa is hayaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Horta aniga mid iga qor: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe labadaba Mareexaan dan uma hayaan, laakiin markay sidaan kale u dagaalamayaan waa in garab la siiyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ayba dhab ka tahay wey, waa in garab la siiyaa oo si majnuunkan waxa weeye asadka Siiriya oo kale ah, dhigyacabka ah.
Ugaas.
In meesha la Haddii aan ka baxo, kaaga baxo.
Ugaas. Ugaas, Ugaas, ma kaa dhex gala?
Ah.
Ugaas, taasu birka go'an weeye. Aniga adeen inaan iska raacsanna waa ogax, laakiin horgalladan gobolladooda oo dhan iyo degmooyinkooda inta soo tufay Xasan iyo ay kala wataan bahashu, doodu waa Mareexaan.
Taa ma ku raacsantaa?
Macnaha eeg, unukaalaha waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo meeshii nimankii 21 sano maamulka sheegan jiray oo Ciise Maxamed Garowe, unukaale baa ka bilaabatay. Waxa birta dhiigga iskaga dhigay waad ogtahay maanta in labalaba u kala fadhiyaan. Xagga aad caasimadda nimada Soomaaliya unukaale Galmaax baa qabsaday. Waxaan ka hadlaya taasu waa kuu ogahay. Nin walba oo Mareexaan ah odayga yarka inuu soo afjaro waa jecel yahay. Xagga soo aad, annagii bay
Okay, xaggaan soo aaday, xaggaan soo aadaya. Nimanka la yidhaahdo Okay, aan ka baxo.
Xagga soo aad. Dadkaanu inta degmooyinkoodii ama siyaasadii baneeyey degmooyinkii ay lahaayeen ama sagaalkii degmo oo lasii durjin rabo, hadda 21 baaba ka dhigi rabay ama 23, 13 baaba ka dhigi rabay gade oo intay caasimadooda dhistaan, laamiyada dhistaan, ceel maaragtay boodhar ka dhigaan, xagga ay u kala jaadayaan laamiga magaala madaxda ay Garbahari ka suubsadaan ama ay Doolow ka suubsadaan aan rabay. Dadkaanu noocay u shaqeeyaan baa ku yidhi iga daa dadkaa kale.
Good, good, good. Maya, arrinta arrinba okay.
Soo gud.
Yo, waxaan kaa rabaa inaan rag sawiradooda in la raadiyo, raggii lacagta aruuriyey buundooyinka iyo wadooyinka. Raggaas waxaa ku jiray Maxamed Cabdi Caafi baa ku jiray. Raggaas waxaa ku jiray Xuseenkan hadda dhaho waxbaan dabagalaayo, sirdoon baan ahay.
Ninkaagama faradhudhubnay, adaasa raadin kare, ku soco waana ka hadashaa.
Maya, Waa la isku soo dhejinaa sawirradooda, waa la isku soo dhejin doonaa, halkaan soo saari doontaa habeen iyo maalin.
Si fiican.
Ilaa iyo waxqabadka waddanka, qof kasta oo Mareexaan oo lacag cuna waa la dabagelaya, xataa gurigiisaa loogu gelayaa, gurigiisaa lagu dhex dhabayaa. Nimankaas horta waa in sawiradooda lasoo wada saaraa ilaa ay lacagtii la aruuriyey iyo howlihii ay meel ku sheegayaanna in laga hara ma qabo. Waxaa kuu soo haray dadka aan qadiyadda lahayn. Hadda Canjeex waxaa la ii sheegay shalay, Canjeex gacan buu ka jaban yahay, asagoo lacag walba qaadanayo oo jaaliyaddii Mareexaan iyo dadkii oo dhan wax u ogol yihiin oo haliyey ah. Maanta wuxuu ku xiran yahay musqul ku taalla xaafadda Calanley.
Xaafad Kaas waa tagay, kaas waa ninkii dhammaa oo guddoomiyihii gada ah, waa tagay kaas.
Bahdilka. Ha.
Kuwaan hadda wada
Kuwaanaan ka hadlaya, kuwaanaan ka hadlayaa. Yo, horta kuwaan waxaan u rajaynayaa horta ninkan hadda u koreeyo oo kale, odaygaas nasiib darro qaabku u hadlay shalay oo uu yidhi Etoobiyaan baa i badbaadiyey buu yidhi. Etoobiyaan waa jaranaal dhan oo dhuumaa la yidhaahdo. Marka horta horgalkaas ree Axmed inay soo qabtaan baan rabnaa. Hadday ree Axmedow aad ninkaas iyo lafay soo qaban weydaan, haddee ree Axmed bay hooya iyo aabba leedahay. Kow.
Yaa meesha ay Amxaara ku badbaadisay ninka haystay oo fadhiyey mataqaanaa? Soo ma aha kaas? Soo Bakaal ma aha midkaan muxuu ahaa Jamaal soo ma ahayn?
Waa Jamaal.
Reer Axmed baa caawa sidii ogaadeenkii waxay laba u kala safan yihiin. Ninna Bakaal bay taageerayaan, ninna waxay taageerayaan Jamaal, ninna waxay taageerayaan Dhuumaal. Haye, maxaa annagu dadkaa
Maya, ree Axmed inay laba caddeeyaan wey inay og waa ka baxay. Ree Axmed waa inay laba caddeeyaan Amxaar ahaan inaan ugu tashanno. Hadduu hal qof oo ree Axmed meeshaan ku jiro uu sheergareeya. Ree Axmed waa inay laba soo galaan. Mid qofka ree Axmedka inaan waa Amxaar noqdo.
Iyo inuu nin Mareexaana noqdo, labadaas horta waa inay soo galaan, waa qodob. Nimankii Balaxaawo joogo, Cali Maxamed iyo Mareexaankii kale oo dhanna way ismuujiyeen maanta, waan arkayey, calankoodii bay qaateen. Wax walba ha aaminsanaadaano, laakiin shacabka Balaxaawo wanaag bay muujiyeen oo
Way shireen. Waxay dhaheen degmooyinkii odayaashii way hadleen, waxay dhaheen degmooyinkii dhammaa oo Maxamed Siyaad Barre toddobadii bay, laakiin dhowr baan dib kaga darnay. Waa og.
Waxaa kuu soo haray Baar Dheere. Baar Dheere laftirkeeda inaan ka hadlaan rabaa inta aan kusoo gabagabeeyo.
Maya. Ku soco.
Baar Dheere
Ku soco. Odayaashii waa hadleen, halkaas anaa kaa dhex galay, ku soco, haye.
Baar Dheere nimanka reer waa Sharmaarka iyo Talxe waa inay iscaddeeyaan. Hadday iscaddayn waayaan oo magaaladaas ay calankeedana qaadan weydo, mowqifkeedana qaadan weydo, dad mabdaclana ay noqon waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa la noqonayaa bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Way dhammaatay wixii la dhihi jiray isku ila meerayso. Axmed Madoobe gobolkiisaa dhacay, sistamka la saxayaa, wax walbaa la saxayaa. Waa in aad saf ballaaran gashaan. Reer Balaxawna waa ku mahadsan yihiin qadiyadda ay sameeyeen. Meesha la yidhahdo Doolow.
Sheekada hadda socoto iyo siyaasadda socoto, Mareexaan tulla isku diraayo oo
War MBO, ninka doobiye maa doobiya u baahanahay.
Maya, moodiigal, moodiigal, boqorada.
War doobiya u baahanahay hadee.
Maya, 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 ninkan waa nin qadiyadda Mareexaan ka hadla. Gudoomiye waa nin wanaagsan weeyaan, wax badan buu dadkan u cidiya beeray, laakiin
Laftirkiisa waxaan weydiinayaa inoo
adiga muud noo galde, annagaaba hadal wadnabe. Marka doobiyow, ma u malaynaysaa sheekada hadda socoto in Mareexaan birta dhiigga la iskaga dhigi doono oo beesha Mareexaan sakiira gowrac ay ka dhaci doonto, oo waxaa la wado horgalladan iyo baktigan ee hogaamiyeyaasha ay Mareexaan ka dhigteen qurunka ay wadaan, shacabkiina ay ka cilaayeen, dumarkii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo uqaashii iyo ugaasyadii iyo nabadoonadii aan midna ayna hadlayn oona dadka ka qabanin? Ma u malaynaysaa Mareexaan in laysku gumaadahayo arrinkaa uu socdo?
Dhow haa, waan qiyaasay maalin wata, weliba aad baan u fiiriyey, waan arkay, sababtoo ah ninkii waxa weeye jaajuuska ahaa Kenyaanka Axmed Madoobe iyo rag uu wato ayaa hub waxay ka soo qaadeen Etoobiya oo ay u qaybinayaan garabka ee dhinacooda taageersan. Dhinacan kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ayaa hub xooggan ka soo dejisay shalay magaalada waxaan ah fogeeyo. Qabrigiisana dhashay.
Haye, boqoradda weydii marka su'aal. Haye.
Haa, doobiyow, horta Mareexaan ka baxay doobiyo. Hadda ma adigii baa hadda Mareexaan dhahaya, Mareexaan qadiyaysana? In adeer ninkaas sidata Mareexaan inuu halkaan dhigay ma ogtaha?
Yaa.
Siyaasadda haa, waa la socdaa.
Faraha gelin Waxaa hadda
La yaabanahay ninkan hadda aa sidato oo maxaa la dhahaa yuulka soo ninkii Mareexaan halkaan dhigay maaha.
Bahasha dooda ha hadlayn.
Ee Faroole ku shaqaysanayay.
Yuulku yuul maya,
Mareexaan asaga meeshaas dhigaya, qof ma dhigi karo niyo. Fiiri, dhegeysta horta, wax baan saxaya, adaa qaadanaya MBO, MBO adaa qaadanaya isku
Iga daa, iga daa, iga daa. Macnaha yuul annaga
Mareexaan adiga meeshaan dhigay.
Ugaas ii kaadi.
Mareexaan ma naag xunoo dhilaa.
Adiga dood maya, ii kaadi. Dooda in la qaldo fiiri, waxa waa wax tegey iyo wax dambe.
Qabiil weyn wey.
Yuulku Mareexaan nin wuxuu ahaa waagaas nin macnaha ra'iisul wasaare iyo sidii loogu talagalay u dagaalamay, nin karmeed uu ahaa maalinkii Daarood ku faanay ra'iisul wasaareyaashii meeshaas soo maray, asaga iyo Khayra lagu faanaa. Mareexaan.
Dhan aad adiga.
Looma baahno gobolkii dhammaa oo qaniga ahaa oo intaasoo kun oo kilomitir ahaa.
Mbo sawirka ii saaran oo adeerkay laxmi ee weyninkaa waa Sharmaarka maaha, adeer laxmi ii yahay, waa waalidkay.
War adigu adeerba ma ahaba, waa ra'iisul wasaarihii.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed wey.
Wallaahi baan kugu dhaartay, halkaas soo maray baan ku yiri oo Mareexaan ugu qaalisan.
Mashquulsan Ka warran inaadeero ka warrama, inaadeero ka warran ninka dadka ku mashquulsan.
Maba joognaba. War Ilaahay baan kugu dhaartay, Mareexaan dabka ha geliyin, laakiin maba joogna, sheekadiisii way soo dhammaatay. Kaas asagu waa annagoo kale de hoos buu naga dhegaysanaya haddii loo baahdo. Waalata adiga maxaa u soo qaadatay?
Wuxuu joogaa, hoos buu joogaa, hoos buu joogaa, haa.
De maya, maxaa u soo qaadatay qofka Mareexaanka inuu yidhaahdo no? Fiiri, ummadda kale dhegaysta, koodii beerka karkarayey oo dadkooda cunay baa luu leeyahay ha horumarin. Aniga dadkaan ficilka maxaan ka qaaday? Aniga waa ku rafaaday Mareexaanka doobiyow, saa waxa ugu sheegay wallahi dhiirigelina ma yaqaanaan dadkaan.
Inaadeer aniga 10
Hadda habeen dambe oo kale haddii aan soo saarto maaragtay Xiirane, maaragtay Cabdiweli aan dhaliilo oo kale, 200 baa iisoo galaysa, waa kii Cabdiweli wax ka sheegay maantay. Waxaana macnaha dhaliilahayay rag madax oo Mareexaan ah. Anigoo waxaa arkay sawirkayga qol la soo saartay. Maxaa iga rabtaa? Waxaa dhaliishay baa lagu leeyahay niman Reer Xasan ah. War Reer Xasan soo adiga madaxdeydii maaha. Marka maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Niyow dadkaan, niyow Mareexaankaan, niyow waa ku dhex rafaadnay.
10 sano ayaan Mareexaan oo meyda dhabarka ku wada oo wallaahi waa ku daalay. Markaan ku daalay waxaan iska aadaa tabliiq. Hadda tabliiq baan ku maqnaa, soo mogi?
War naga daa, ma bacda.
Wallahi tabliiq baan ku maqnaa.
In isku kala qarxeen kuwa Hawiyaha ku jira isbaaraso dhigay, ana isku kala qarxin gaar. Marka soo dhawow bal awa cudi, wiilka waa ka soo baxaan male. Cabdu, Cabdu, soo dhawow.
Aa, walaalkii waa ku maqlay, maanta oo dhan waa dhegeysanaya, imana hadashiinin. Marka marna waad iga tuurtay.
Maya, aduu koolku soo gelaya hadal markii lagu yidhahdo dad baa kusoo wacaya, ma aqaan ma dad baa. Mideeda kale doodaha hoos ka dhageyso, af Soomaaligana waa inaad barato. Walaal walaal iyo reeguri reeguri looma baahna meeshaan, inaad carabka aad calaashataa la rabaa, ma garanaysaa? Soo dhawow Cabdu, yaa taa horta adigu?
Aniga waxaan ka hadlaa laba qodob. Waxaan ka
Yaa tahay? Yaa tahay? Qodobada intaadan u gelay, adigu xagee kasoo jeedaa?
Ani waxaan kasoo jeedaa Balaxaawe. Inay gabadha boqoradana aad ka saarto meesha ma ahan niyow, in boqoradii in laba kelmad aan dhihi lahay boqorada niyow maxaa ugu bixisay?
Maya, boqoradda hoos bay kaa dhegaysanaysaa, waa gabar walaashay, anaa dejiyey. Waayo wixii barnaamijka fiiri, shoolad Mareexaan u shidan, Mareexaan inuu isku soo joosto anigu ma doonayo. Waxaan wixii aad dareemayso dhan horaa looga socdaa. Ma ninkaan waa ugaaska dhammaa, waa doobiye, waa ninka intaa aniga i baray in Mareexaan loo dagaalamo, waa garanaysa. Marka looma baahno Maxaa Siyaad Barre. Maxaa Siyaad Barre haddaad sawirkiisa soo saarto oo halkaas oo kayda ay saaran tahay, Maxaa Siyaad Barraa kuu saaran, qofka hadduu ku bilaabo de waa la dejinaya, inaad hadalka lama xumayo. Hadda adigu maxaa rabtay? Reebelaxa waa tahay, nin Mareexaan ataan u malaynaya.
Aa, nin Mareexaan aan ahay oo waraarsamaan ahay, ma fahamtay?
See u aragtaa maaragtay Mareexaan maaragtay gobolkii Gada deganaa inay inta ay barakacaan ayagoo dhanba baaba noqdaan, horgalladii ugu waaweynaa, hataa ragga maaragtay lacagaha ka shaqaysa hataa suud ay gadan waayaan, ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe u kala shaqeeyaan degmooyinkii Balaxaawo oo hadda dhowr iyo toban usii gudbahayo, inta la xaqiro halkaa Balaxaawo besa lagu soo aruuro, caruurtii iyo dadkii halkaa shacabkii deganaa lagu baabi'inayo, see u aragtaa inaad?
Wallaahi niyow waxaasoo dhib ee waxa keenay waxa waa liidharada, ma fahamtay? Hogaanka waa hogaankaa xun, ma fahamtay?
Si fiican, wiil horarsamo landheera haddaad tahay, soo dhawowna. Haya.
Hogaanka Mareexaan wuxuu u baahan yahay in la mideeyo, ugaasuu u baahan yahay, ugaaska oo talada ay ka qaataan, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka Mareexaan qaarna Jubbaland uu taageerahayaa, qaarna waa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeraa. Marka niyow nimankan liidharada ah inay waxaa weye danta Mareexaan ka shaqeeyaana fiican, ma fahamtay?
Si wanaagsan, ayagooba taageeraba aan la gaarin gobolada ugu qanisan ama gobolada ugu waaweyn bay leeyihiin inay ku xisaabtamaan oy dadka la hoos tagaan, oy dowladda kula xisaabtamaan, oy maamulada kula xisaabtamaan goboladooda, caasimadda koowaad oo ay fadhiistaan, ay Axmed Madoobena dhabarka kaga jabiyaan, Xasan Sheekhna ay ku jabiyaan, sidii nimanka dhulka gaajada degan oo reer Puntland oo meesha baaba degan ay Garowe oo ay aasteen meeshii xoolaha markii Berbere loo wada lagu sii guulin jiray, ay maanta dastuur baan soo saarnay ay leeyihin.
iyadoo taageero la gaarin oo Xasan Sheekh
Mareexaanka maxaa ka qaldan? Wiil horarsamaa tahay, bal soo dhawow lande.
Waxaa ka qaldan markaad adiga gobolkaaga markaad midayso iyo shacabkaada midaysa, aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe aad ka qaadi kartaa awoodda, ma fahamtay? Adigaa awood leh markaad midaysan tahay, awood baad leedahay, ma fahamtay? Marka nimankan liidarada hadda u ah danahooday ka shaqaynahayaan moogi, dana Mareexaan iyo dana waxa weye gobolka kama shaqaynahayaan, ma fahamtay?
Si wanaagsan u soco.
Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii hadda ka horo ee Farmaajo macaaradku ku ahay, ma fahamtay? Oo filada laga soo saari lahay.
Xasan iyo Axmed Madoobe midna ha aadin. Mareexaan ku turtaagnow, yaa dhibaataynaya Mareexaan? Shacabkiisa la hadal. Dadka indhibaataynaya oo adinka aad meel u dirsateen, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wax walba yahay, kuwa Mudug kuma jiraan, balgada la hadal kuwa ay dirsadeen, kuwa maamulada ugu jira, kuwa la hadal.
Yow, dadka Gedo dadka Gedo ku nool, dadka Gedo ku nool ma mideysno. Waxaa weeye dhinac dadna Etoobiyana aa wata, dadna Axmed waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga waxaan dhihi lahay gobol Beled Xawaan ka soo jeedaa, gabadhaasna talaan siin lahay. Hadda ka hor waxaan lahay nigo Beled Xaawo ma dahabaa laga helay? Maxaa dadka meesha hadda la isku haysta? Guddoomiyaha hadda waxaa la xoog ku taageer maxay aheedee Xasan Sheekh Maxamuud meeluu aaduu laayahay guddoomiyaha Beled Xaawo hadda wuu yaaban yahay. Odayaashu waa hadleen, waxay dhaheen meeshaan ilaa 2004kii magaaladan waa magaalada ugu dhib badan lagu dagaalamo, Mareexaan isku laay, ma doonayno. Magaaladan waa la dhisay, waa magaalo weyn oo dhismo ku socdo, wax walba ku socdo. Marka aniga waxaan dhihi lahay shacabka Gada inay iska kiciyaan
Yaa magaalada dhibaatada ku wada? Magaalada yaa dhibaatada ku wada?
Magaalada dhibka waxaa ku wada nin waxa weeye dana siyaasad wato oo taageeraya ama Jubbaland ama Xasan Sheekh Maxamuud taageerahaya.
Ma magaaladu u dhashay oo ma dadkii Caadi degmada ka soo jeedayba?
Labada siyaasiyiinta ma midaysan.
Maya, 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 maya.
Maya, maya, degmadan dadku u dhashay maya Ya Mareexaan nin walba degmuu leeyahay, degmuu ku magacaawan yahay, ma fahamta?
Ha kala saar. Ninka dhibaatada ku wada. Fiiri hadalka aayarko su'aalaha aan kala Ma, sug, sug, sug. Maya, Cabdu, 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 magaalada kuwii u dhashay oo degmadaas ka soo jeeday ayaa Axmed Madoobe u tegay oo lacag soo qaatay oo baabi'inayo, oo ama Xasan Sheekh inta u tegay baabi'inaya. Maanta waan maqlay inay ciidamo badan isa soo dhiibeen, shirar badan iyo waxay ay ka dhaceen, dadka ay isku khilaafsan yihiin, qaarna Axmed Madoobe ay taageereen, qaarna ay federaalkii taageersan yihiin. Taasoo taageeradaas xagga noo dhig, annagoo Mareexaan waa falanqaynaynaa midda noo roon. Marka xagga soo aad, fiiri, Garbaharey kama dhacdo in la isku wajaro, Doolow kama dhacdo, Baardheere kama dhacdo, Luuq kama dhacdo, Ceelcaddo kama dhacdo, Ceelwaa kama dhacdo. Marka magaaladan ma dadkii deegaanka u lahaa oo saxda ahaabaa qaldan, masena yaa wey dadka dhibaatada usoo horjiidaya oo dadka lagu baabiinayo?
Dadka dhibaatada u soo jiida waa dadka soo galootiga. Ani magaaladan waxaan ka maqnahay 28 sano, ma fahamti? 28 years.
Acuudu, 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 anaaba iga darantay, anaa kaaga.
So Magaaladan dad baa original u leh sideedaba oo looga dambeeya alah, laakiin magaalada hadda waxaa imaaday Mareexaan oo dhan aa iskugu imaaday, ma xumo oo lagama xumaado. Marka magaalada dadan u dhalan oo degmooyin kale ka imaaday aa dhibka ku haya, ma fahamti?
Oo degmooyinkooda soo cidleeyey.
Soo cidlay. Magaaladan waa magaalo dhaqaala weyn oo waxaa weeye shacab badan degan oo waxaa weeye qurbo joog badan waxaa weeye dibadda ku maqan.
Way ku kor taallaa marka, waayo iskaga qaban laayihiin kuwii meesha u dhashay, waayo iskaga qaban laayihiin?
Marka meeshii nin walba muufadu
Way ku kor taallaa baashu.
Waxaa la Ceeldheeraha la weydiinaa su-aashaas. Asagaa waxaa weye hadda guddoomiye ka ahay inuu iska qabta gabadha boqoradda.
Nin
Ani wax baan u sheegi lahay.
Nin
Boqoradda dadkan ayadaa wada keentay.
Maabar Yaaquba nin.
Boqoradda dadka ayadaa wada keentay.
Maya.
Ayadaana fiican inay nin walba Doolow aado, heesiyaadna ay Garbaharey aadaan.
Maya, boqoradda waxaa ku dejiyey Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Boqoradda su-aashaas weydiin lahay, su-aasha ayadaa dadka keentay boqoradda.
Cabdi Cabdi dhegeyso. Maya, maya, Cabdi, Cabdi, dhegeyso. Nin horarsamaha gudoomiye ku-xigeenka ah u malaynaya ama nin Habar Yaaquuba waxbaa ka ah, waa caadi. Dadka deegaanka caadiga ah Mareexaanna magaalada inay dhistaan oy ku ay macnaha hormarsadaan way fiican tahay, laakiin nin qandaraaskiisa iyo meel walba Doolow inta geysta ama Garbahare geysta ama Axmed uu soo diro inuu baabi'iyo weeyaan waxay boqorada ka hadlaysa. Wax adiga intaad ka hadlaysa wax ka dheer kamayna hadlayn. Marka adigu maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Baraxa degan Oo halkaa degmada degan ilaa waa degmo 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 ka qaymo badan ma lehe.
Shacabka Balaxa waxaa weeye dantooda inay gartaan, ay midoobaan, ay iska dhiciyaan ninka ama dhinac gees kale ka imaada ama gees kale ka imaada, inay iska dhiciyaan. Oo magaalada majority a jira, dadku waa is yaqaanaa. Nimankan lacagta lasoo siiyo oo waxaa weeye siyaasiyiinta ah, nin walba deegaankiisa xabadaha kasoo bilaaba. Magaaladan magaalo lagu dagaalamaa maaha. Magaaladan waa magaalo 20 iyo hayay sana waxaa weye dagaal iyo burbur iyo balaayo soo martay, qabaa'ilaad badan baa degan. Marka waxaa weye nin walba deegaanku u dhasha ha ku laabto.
Magaaladii ganacsi oo
kuwa originalka lahayna loo dhaafo.
hadday Mareexaan iska Burburinayaan oo meesha u dambeysay oo ganacsigeeda ugu fiicnaa hadday ay baabi'inayaan, oo rag magaalooyinkoodii ka soo cararay oo maanta cidlo ay tahay degmooyinkoodii ka soo cararay ay baabi'inayaan, maxaa ka leedahay? Sida reer Axmed iyo maaragtay reer Siyaad oo kale, maaragtay Baar Dheere nimankii kasoo jeeday oo ayaga magaalada See leedahay marka?
Maya. Aniga ree Axmedna ma dhahayi, ree Siyaadna ma dhahayi, waa dad Mariixaan ah, laakiin danta magaalada iyo shacabka iyo
Yacni waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa hadda fiiri, Dhuumaal oo kale waa nin reer Axmed ah. Ninkii dadka gabdhaha iyo caruurta ku leynahayay, gabdhihii hadda gabdhuhu leynahayay, gabdha reer Diiriyay ahaayeen, gabdha reer Siyaad ay ahaayeen, anigu familkaygay ahaayeen, halkaa ku leynahayay meel baa qaraaba ka ahayn. Toddoba qof baa halka uu ku dilay. Wuxuu ahaa nin reer Axmed oo Doolow ka soo jeedo. Doolow muuse weerarin, Balaxa wuu weeraray. Xagga soo aad. Kuwa midka hadda booliiska waa nin reer Ugaashar, markaa Baar Dheer uu kasoo jeedaa, Balaxa wuu laakiin weerarayaa. Adiga fiiri, meesha ka hadlayna waa dadkan inta meelaha kale lacagaha ka soo qaato. Fiiri, lama laha nin horarsama ah, lama laha nin Calidheere ah, waa dadka nin Habar Yaaquuba lama laha. Dadka Balaxa rasmiga u degan waa dadka, laakiin dadkan magaalooyinkooda inta soo cileeyey baabi'iyey, haddana tii u dambeysay baabi'inaya. Maxaa kula dardaarmaysa dadka deegaanka ee degmada lahaa? See weye dooda fahma Mareexaano.
Maya, dadka dadkaas dad Reegado dadkaas, maya, dadkaas dad reegado waaya, magaalada lagama laha, laakiin waxay leey magaalooyinka waa la kala leeyahay.
Ma
Waxaa weye ree Axmedna degmadooda Balaxa maxay ahayd Doolow ha joogeena.
Maya, Cabdi waa Maya, maya, qofka saddex Maya, dhegeyso, Maya,
Maya, waa faan waxaad ka wada reer Siyaad meesha waa laga shaqeystaa. Meesha waa la wada degan yahay, waa meel ganacsi.
qofka Qofka saddex jeer haddii su'aal la weydiiyo Walaala, moodayga,
Waa meel ganacsi, waxaa weeye dadkan waa degan yihiin magaalada marka, laakiin waa in looga dambeeya dadka.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiya. Qofka saddex jeer haddii su'aal inta lagu celiyo la fahmi waayo, macnaha dhibaato. Fiiri, waxaan ku yidhi ma fahmaysid, ma caaw dhan ma ugu celcelinaya. Cali oo ku soco bal, waa ninkan waa inkaar baa ku dhacday. Mareexaankoo dhan baa noocaade. Waxaa lagu leeyahay magaalada Gada waaye. Gada ma Gada annaga kaaga sheekayna. Gada soo maaha Garbaharey, Baar Dheere soo Gada ma ah, Dolow soo Gada ma ah, Luuq soo Gada ma ah. Waxa fiiri, wixii gadadiiyana kaaga dhigin, Mareexaanna yayna kaaga dhigin. Meesha unukaalaha bilaabatay, unukaale meeshaada waa kasoo tagtay, meel kalaa rabtaa inaa baabi'isa marka.
War iyo dhegeyso MBO, oo maanta maxaa horta ka dhacay magaalada? Si fiican iiga dabagee. Itoobiyaankii balaayadii wixii dhan iyo wixii is haysto oo dhan miyaa qoorta loo gelinayaa meesha? Maxaa ka jira? Si fiican noogu jilci bal.
Moodigal waxaan siinayaa Cali. Cali soo dhow.
Cali ma hadlayaa? Dee soo baxa.
Ninka la yidhaa MBB oo ku salaam horta walaal.
Dadkan maba fahma deegaankii bayna kala degmooyinkii wixiiba waxay u malaynayaan Balaxa basay Gada u malaynayaanba. Wixii waxaa lagu leeyahay Gada waaye meesha iska daa. Haye.
Horta ninka la yidhaa MBB, ani waxaan dhihi lahaa nimankan siyaasiyiinta oo kusoo aruuray meesha la yidhaha Balaxawo, Balaxawo maanta degan, maxaan ku yirahay, waa magaalo istarajiid oo maaragtay Marixaan maanta uu
Haddaad dagaalamaysaan degmooyinkiina ku laabta, haddii aad wax dhibaataynaysaan degmooyinkiina dhibaateeya.
ku dhamay. Marka waa magaalo istarajiid, marka in dhibaato loo keeno wax macno keenaysa ma lahan. Waxaan dhihi lahaa marka ama Mariixaanka meesha degan oo Balaxawo degan, cid u badnaanaysa iyo cid maxaan ku yirahay ku yaraanaysa, waxaan dhihi lahaa ummadan meeshiina kusoo aruureysa oo maaragtay la adeegsanaya oo gacmaha shisheeye adeegsanayaan iska dulqaado. Marka koowaad, hadday meel ku dagaalamayaan iyo hadday maaragtay ay meel ay dejinayaanba, dadku meel bay kasoo kala jeedaan. Gobolku wuu ballaalay, waa ballaaran yahay. In degmooyinka kale maaragtay lagu hertamo oo maaragtay wixii jiray iyo wixii lagu kala dhacsanayo lagu kala dhacsado waa muhiimad. Waxaa waaye in loo baahan yahay waaye, laakiin in maalin walba mar kasta ay taagan tahay every day hal meel la taagnaado, waxaan u arkaa in la baabi'inayo jiritaanka meeshaas. Dadka degan aad malisid inay hoos u fooraraan.
Maama seexatay aan soo qabtay. Acuudu. Haye.
Aha, dadka degan meesha maaragtay
Nasteexoy. Nasteexoy waa seexatay lagu qaadi. Haye.
Dadka degan aan u arkay dad fooraro, waayo hadee maalin walba meesha lagu weertamaya hadaanba maaragtay laga dhiidhiinaynin laga kacaynin.
May, waa fooraraan, waa fooraraan. Wallaahi degmadaas dadka ka soo jeedo waa fooraraan, waa dad foorara, Waa dad risaq raadinaya.
Waa fahantaa malayna marka. Dad
Marka waa inay kor u kacaan dadkan, waa inay wax iska wah fiiri, eeg meeshaan macnaa jira.
dad marka fooraro dad
Macnaha fiiri, waa inaad madaxaada adigu weligii kama hadlin, laakiin waxyaalaha hadda muuqda bal fiiri. Nin baa looga dhigay gobolka Gedo guddoomiye, waa Canjeex buu ahaa, wiil reer Xasan uu ahaa. Maalintii lacagihii doomadihii wax walba loo soo diray oo halkaa la taageeray oo la yidhi guddoomiye halkaa hore u soco, lacagihiisa muntajabka qurto Axmed Madoobe hoos tagay. Maanta $200 buu Axmed Madoobe siiyaa. Xagga soo aad, mid baa la yidhi halkaasi waxaad noqotaa Puntland, macnaha meeshan maxay ahayd, Jubbaland. Ninkii u shaqayn lahaa waa kan, waa wuxuu ahaa maaragtay Cabdirashiid Janan, midka ay dhahaan reer Axmedka. Waa ninkii inta halkaa kasoo gudbay Wajeer Bor soo maray, halkaa soo maray, Ceel Waa kusoo tuntay Kenya, ay Kiyaati iyo ogaadeen wada cagdheera halkaasito. Waa tii Baanyoole iyo Baraxa lagu qabanayo oo gabdhaha halkaa ku laayiyey, carruurta iyo masaakiinta baa sukana dhacay. Kiiba waxaa leeyahay Jubbaland baa loo darnay. Maaragtay odaygan yarka oo meesha fadhiya magacii waxaa la yidhahdaa Farataag. Waa tii markii Farmaajo meel walba uu Farmaajo istaaga daba taagnaa. Madaxweynihii wuxuu ahaa koobaad oo lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenkii. Ninkii madaxweyne ku-xigeen loo daba istaagi waayey. Waa intaan wiil yar oo Carab in la yidhahdo aan ku taageero Galmudug waa kasoo bixi jiray. Bal dadkan Gada kasoo jeedo waa noocay u shaqey. Maanta Baraxa way iskugu imaadeen. Baraxa way rabaa inta ay ka qaxaan ay Raxanweyn iyo balaayo soo degto. Waxaan ma fahmaysaan. Soo dhowo jeneraaladoy. Inaa lillahi wa inaa waxaan ka hadlayno dhan dadkan ma dareemi karaan waxaan ka
Iyo dhiigga caawa kuu karsan, waan ka xunnahay wallaahi, sorry, waan ka xunnaa dhulkeena.
hadlaynahay. Gabar Dhulbahantaa tahay soo.